Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Nayl baa garabkayga fadhiya. Maxamed, kusoo dhawow. Waxaa barnaamijkeena marti ku tahay barnaamijka ganacsiga ee ka baxa Hadhwanaag News iyo warbaahinta kale ee dalka. Barnaamijkeena ganacsiga waxaa marti noogu ah Maxamed Nayl oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu weyn ee Somaliland, sidoo kalena abwaana sameeya heese badan oo qaranka loo qaadayna le iyo heese badan oo jacaylaba. Barnaamijkeena ganacsiga ayuu marti noogu yahay. Waxaan ka wareysan doonaa wax soo saarka dalka iyo waxa dalka dibaddiisa laga soo waarido, bal laba iyo saddex iyo wixii talaa ee muwaadiniinta iyo ganacsatada aad usoo jeedinayso. Kusoo dhowow.
Aad baan kuu salaamayaa, Xamse Cabdiqurbaani. Aad iyo aad baan horta u salaamayaa Xamse Cabdiqurbaani oo barnaamijkan soo daadihiyey. Waxaa barnaamijkan aad horta runtii igu dhaliyey inaan imanka halkan aad uga xusayo oo gartay mushtarku wuxuu yahay iyo qiimahu dalka u leeyahay, oo Ibraahim Xaaji Dhagax la yidhaahdo oo Sacuudi Carabiya jooga. Aad iyo aad baan u salaamayaa isagiyo faamiligiisa, awlaaddiisa, isagaba aad baan u salaamayaa. Niyo Xamso, haddaan laba eray ka yidhaahdo, horta anigu bayaamo shirmihii malaha haddaa soo noqonaya waan u malaynayaa. Nin dee fanaanaan ahay oo abwaana, haddana dee dalkii baan joogaa. Marka waa inaan wax badan aan ka idhaahdaa. Niyow, waxaan anigu odhanayaa oon aad u leeyahay oon aad horta runtii u tataabanaya oo iskay tusay, anigoon dee si kale u hadlayno, si dhaba oo daacada u hadlaya. Shirkado waaweyn bay Somaliland leedahay. Waxay leedahay shirkado waaweyn oo maal badan la geliyey, oo hanti badan la geliyey, oo adduun badan la geliyey, oo dhaqaalo badan la geliyey, oon haddana dadkeennii aad mooddo in ay dhaqaalahoodii laftoodii ay la dagaalamayaan ayaad mooddaa. Dadka qaar baa la dagaalamaya dhaqaalihii gudaha, iyadoo warshado waaweyn iyo shirkado waaweyn la keenay, sida SBI doo kale. Shirkadda Axmed Geelle uu sameeyey SBI da nus malyuum, nus malyuum, nus malyuum, nus malyuum buu geliyey. Intaas oo kun oo qof oon qabiil lahayn, oon reer lahayn, oo cid walba le oo reer Somaliland ayaa shirkadda ka shaqeeya, oo qof walba oo ka iskuulka ka biilinaya iyo ka xaafadda ka biilinaya, ka kirada ka bixinaya, ka faamligooda wax ka bixinaya, ka wax ka dhiganayaba, shirkad anfac dalka u leh ay tahay. Ayaa haddana waxaa la sameeyaa dagaal rabaani lagula jiraayo ah in shirkado sharaab kale magaalada dhinacyadiisa laga soo geliyo oo ma garanaysaa dee lagula dagaalamo sharaabkeennii gudaha. Taasna waxaa u taallaa muwaadiniinta horta u taallaa. Qofku markuu muwaadin yuu dalkiisaa ugu xisaabtamayo, in aadna muwaadin baa tahay aad u hiilisaa ku qurux badan oo waxaa lagu soo fatihinayo laga joojiyey de horta. Weliba xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh, waa hanti badan, rag badan oo dee shirkado badan oo Somaliland jiro sidaasoo kale loola dagaalamo oo dibadaha dee dadka amba jaarkeena ha noqotee ama meelaha kale ha noqotee dee dagaal lagula jiro. Marka hantida intaa laglageliyey dalkii oo intaas oo qof oo dhalinyaro ah oo qaar jaamacada ka soo baxeen uu inoo shaqo geliyey, dee dowladdii ayuu wax weynbaba ka qabtay, baawar weyn uu ka qabtay. Hadhowna haddii shirkaddu inta kasii ballaadhato, dee waxay helaysaa inay dhalinyaradii dowladdiina ay shaqo ka helaan, shirkadihii iyo shiraagiina markaa dalkeenna uu lahaana dee shaqo laga helo, oo ma garanaysaa halkaa in dhalinyaro badan lagu dabaro oon badaha lagu daadan oon tahriibayalaan dadka noqonan dee ka cararin camal la'aan. Markaa dowladdan cusub oo si fiican u shaqaynaysa, oon arkayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, oon arkayo himiladiisa iyo wanaagiisa iyo siduu u shaqaynayo, waan ku hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynaya oo dhallinyaradiina dhiirigeliyey. Cabdiraxmaan waa aad iyo aad baan u hambalyeynaya, 100% aad baan ku hambalyeynaya madaxweyne, sida dhallinyaradooda himiladooda iyo hidiladooda aad u kixisay, uga farxisay, ma garatay. Dhallinyaraduna shaqo way wada helayaan, laakiin waxaan aan odhan lahaa oon ku talin lahaa imanka shirkadda SBI doo kale, shirkadaha waaweyn in lasii dhiirigeliyo oo dowladdu dhiirigelinta qeyb weyn ay ka noqoto si ay dhalinyaro badana shaqo uga hesho ayaan samayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa oo isku soo dubariday Xamse Cabdiqurbaani ayaa isku soo dubariday oo duubo ahaa oo indhitigareeyey shirkadda amba WhatsAppka ugu weyn ee ballaaran ee Hadhwanaag Newsna. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa shirkadda Hadhwanaag News, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa shirkad, waa waxa weeyaan shirkad weyn, waa TV weyn, waa waxa weeyaan shabakad weyn Hadhwanaag News. Ka aad baan u salaamaya Hadhwanaag News iyo shaqaalaheedaba. Halkan waxaan aad uga salaamaya, ku celcelinaya ninka dareemay in aan barnaamijka ka hadalno, laguna dhiirigeliyey, Ibraahim Xaaji Dhagax. Aad baan u salaamayaa isagii faamiligiisaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.